Duulaankaa la sheegayo, maxaabiista halka lagu hayaa 400 bay ku dhowda. 80% waa Habar Jeclo, 20-ka soo hadhayna waa Isaaqa kale iyo Gadabuursay. Sida aad la socoto, deegaanka dacalka isku hayaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, bulshada degta iyo Habar Jeclo. Cidda haddeer duulaanka abaabulayso waddana, sida laga warhayo, waa Ina Kaahin, Cali Mareexaan, Maxamed Xaaji Aadan, Saleebaan Gaal iyo rag badan oo kale. Intaa ka bacdi, waxaan kuu sheegayaa hubka meesha lagu qabtay, hubkii Somaliland ciidamadeedu wateen ee Isaaq, ilaa 167 qori oo waaweyn oo hubka muhiimadiisii ah gacantaa lagu hayaa. Ciidamada Sool, Sanaag iyo Cayn baa gacanta ku haya. Ciidankaas wixii xabaddu la tagtay mooyaane, maxaabiist aad u fara badan baa gacanta lagu hayaa. Allaale wixii farsamo yaqaan iyo sarkaal ahaa oo muhim ahaa oo jiida ku jira, dhammaan gacantaa lagu haya. Diyaar baa loo yahay wax kastoo ay sameeyaan. Dhaqdhaqaaqoodana waa lala socdaa, itaalkooda waa lala socdaa, isturuursigooda iyo himadda ay hayaan waa la og yahay intay leeg tahay. Waxaasoo dhan waa la og yahay. Diyaar baa loo yahay ciidankanu halkaa inuu dhaafo. Awal hadeer kuma talagashanayn. Waktigan la joogana wadahadal Somaliland lala hadlayaa waa mustaxiil, baruhabijid wey. Cid ku dhici karto odhan karta Somaliland baa lala hadlayaana ma
Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba, galab wanaagsan, habeennimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, wakhti walba inii tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, sida aan wada ogsoonaynba, labadii asbuuc ee ugu dambeeyey, kadib markii nimankii lagu soo jebiyey dagaalkii Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool looga soo saaray SNM, Oog waxaa ka socday abaabul ciidan baa ka socday. Nimankii SNM ee Muuse Biixi uu hogaaminayay waxaa halkaasi lagu diyaarinahayey dhallinyaradii tiktokarada, kuwii facebookarada, youtuberada, dhallinyaradii la dhacsanayd Muuse Biixi iyo dulmigiisa, kuwii waxa weeye badda, ciidamadii jidadka taraafiga, kuwii maleeshiyaadka, kuwii kumaandooska ayaa lagu ururinayay Oog. Haddaba 24-kii saac ee ugu dambeeyey maxaa kaa qarsoon oo halkaasi ka dhacay? Waxaan rabaa inaan naga dabageeyo. Dhanka kale, ciidamada SSC ayaa kaabiga u saaran Og, waxa ayna gebi ahaanba dhaafeen fariisiimihii maalmihii ugu dambeeyey ay ka sugnaayeen. Haddaba muxuu yahay ujeedka ciidamada SSC ee Og ay kusii qulqulahayaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhanka kaleta iyadana rabaa inaan warbixin ka bixiyo oo aan ka daba tago waraysigaas aad dhegaysateen oo uu jeediyey afhayeen ku-xigeenkii hore guddiga 33-da ee howlihii adkaa ka soo qabtay gobollada Sool, ee run ahaantii la dhihi karo lafdhabar ayay u ahaayeen halgankan guulaystay ee maanta SNM looga saaray. Waraysigaasina isagana waan ka daba tegi doonaa. Waxaana rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo khasaaraha Somaliland iyo jabka soo gaadhay, beeshay ugu badnayd ama qoyskee ugu badnaa, maxaase ka jira 400 ee askari ee maxaabiista ee gacanta lagu hayo inay Habar Jeclo u badan tahay oo Habar Jeclun ay wada yihiin. Iyadana wa tafaasiil ayaan ka bixin doonaa, waana dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga saxaabtiina, fogeeya muuqaalka, iga fogeeya insha Allahu tacaala. Si fiican baa nimankii argagixisada baallaha uga rifaynaa, dayn mayna insha Allahu tacaala. Waana maalin jamco maanta oo kale, waa maalintii lagu cibaadaystay weeye. Jamcadii waxa weeye la jebiyey, jamcadii saddex ku ahayd baan maanta joognaa. Marka inaan si fiican innagana ugu cibaadaysano weye. Marka ku cibaadaysta baasha dhar ka siya soo meel dheer u gaadha haddii Eebbe idmo. Sidaan horta wada ogsoonaynba, dagaalkii jamcadan jamcadii saddex ku ahayd dhacay ee guusha taariikhigaa dhaliyey ee lagu jebiyey nimankii kibirka badnaa ee SNM ee maxaabiista looga qabsaday ee hubkoodii oo dhan looga qabsaday ee lagu halaagay, Somaliland way jabtay unbaa laleeyahay. Horta qoyskee u badan? Qoyskee ayaa horta u badan? Haddii waxa weye tirakoob markii lagu sameeyey saraakiishii dhammaaday ee xataa dagaalka kuwii ka horreeyey ku dhammaaday, waxaa laga tiriyey ilaa 32 sargaal oo iskugu jira waxa weeye taliyo unug, taliyo guuto, gaashaanle, gaashaanle xigeen, waxa weeye taliyo urur iskugu jiro. Taliyaal waxay ahaayeen aada u tiro badan. 32 taliye oo sarsare ayaa horta dagaalada Somaliland kaga dhintay markii la tira koobay. 32-daas 80% waxa ay noqdeen Habar Jecel ayay noqdeen. Maxaabiista hadda lahaye 400 ah, 80% Habar Jeclay noqdeen.
Taliyaasha sarsaree hadda la hayo ee saddexda taliya ee ugu sarsareeye ee waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan iyo labada gaashaanle ee kaleete ee la socoto, saddexdaba Habar Jeclo weeye, saddexdaba Habar Jeclo weeye. Haddaba Habar Jeclo ma Somaliland mayada lahayd mise waxaa weeye Habar Jeclo waa la adeegsaday? Maxay tahay sababta ayada dhimashadana u badnaysiiyey, maxaabiistana u badnaysiiyey? Maxayse tahay sababta Habar Jeclo haddoo la taagan yahay iyadu dagaalka ay usoo abaabulayso? Xaggayse degtaa Habar Jeclo? Habar Jeclo horta sidaan wada ogsoontihiinba Sool, Sanaag iyo Cayn xuduudda ay dhammaan Hartile leeyihiin Habar Jeclaa degta. Waa dad waxa weeye dadkan waxa weeye Hartiyeed iyo Habar Jeclo waa dad abti iyo seedi iyo xidid isku ah oo kala guursada oo isku deegaan ah oo xuduud wada leh, xuduud wadale weeye. Maxay tahay sababta marka iyagu colaadda ay u horinayaan? Habar Jeclo waxay iyadu aaminsan tahay in xukuumaddan dhisan iyadu ay leedahay, Muuse Biixi inay iyadu keensatay, inuu iyada u shaqeeyo. Waxay sidoo kale tahay iyadana ay u dhega nugul yihiin dulmi markii loo duulayo oo dulmi la qaadayo oo wax la dulminayo oo tacadiye la samaynayo ayay u dhega nugul yihiin. Ma laha sheekh, ma laha aaqil, ma laha waxa weeye mas-uul waxgarada, ma laha waxa weeye qof waaye araga oo waxa weeye ka qaban karaa dulmiga iyo dhibaatada. Waa qoys waxa weeye culimadiisa iyo caamadiisa, dhalinyaradiisa iyo odaygiisa isku bahaysta oo waxa weye waa taariikhada waxa inaga sheekaynaya, isku bahaysta weeye, dulmiga isku bahaysta oo aan isqabanin weye. Waxaa kugu daliila Habar Jeclo waxaa ka dhashay Saleybaan iyo ninka la yidhahdo Ina Kaahin. Iyagii baa horboodaya, dhalinyaradoodii bay qorayaan, wax laaya bay leeyihiin, wax dila bay leeyihiin. Waad ogeydeen maalin dhoweyd Qorilugud intay maleeshiyaadu halkaa iskugu keenay inay dagaal qaada u yidhi oo gam laga siiyo, oo markii dambe odaygoodii intuu soo istaagay kii awatay uu yidhi: "Dagaalana u diyaarooman yihiin, Dhulbaantaha iska kaan daayo, nala daayo, waxa weeye dhibkaa nalaga daayo, Warsangareew iska kaan daayo," uu yidhi. Cabaaday waad maqlayseen. Dagaal horta saasay ka yihiin, laakiin waa dad fidmad wadayaal ah oo dagaal oogayaal ah oo fidmada jecel. Markay jabaanna oohintoodu ay dhowdahay oo la jabiyo. Waxaa kugu daliilaya inay oohintoodu dhowdahay shalayta Maxamuud Xaashi, siyaasi Maxamuud Xaashi, shalay waad maqlayseen cabaadkiisa, muuqaaladii hore dib u fiiriya. Ninkii oynayee lahaa: "Garaadow, Garaad Jaamacow, maxaabiistii baad naga haysaa oo waxa weeye iyagoo dhaawacaad haysaa oo iyagoo fayowbaad haysaa. Furaha nabadu Laasacaanood iyo Garawi iyo Boosaaso iyo Gaalkacayuu yaallaa, ma yaallo waxa weye Burciyo, Hargeysiya, waxa weye Boorami iyo Berbere ma yaallo." Waad maqlayseen. "Garaadow, iska kaan daaya oo maxaabiista noo soo daaya, garaadow." Waad maqlayseen. Oohintoodu horta saasay u dhowdahay. Daandaansigana way yaqaanaan. Ilmaha yar maxaad ku taqaanaa? Intuu qof weyn daandaansado, markuu daandaansado laba shabeecood markii lagu jiidana inuu ooyo miraado, ooyo waa laysoo dilay. Ma Soomaali arki jirin? Waa saas oo kale. Horta Habar Jeclo, Habar Jeclo jabka maanta marka kasoo gaadhay 8da bilood Laasacaanoo dagaalka ka socdo, maanta inay haddana abaabul wadaay oo deegaanadeedii lagu abaabulo oo waxa weye dhalinyaradoodii la qoro oo isimadoodii ay horboodaan, waa damiir xumo wey. SSC na waxaan leeyahay inaad dhowrataanba ma aha, inaad sugtaanba ma aha, inaad weerar ka sugtaan ma aha. Waxayse geyin inaad waxa weeye siisaan ma aha. Ma geeyaan inaad xabadda ka joojisaan, ma geeyaan inaad nabadgelyo siisaan, ma geeyaan inaad waxa weeye xuduud ku ilaalisaan. Xuduudda lagu muransan yahay ee Burco dusheedaha ee Labi Gaatamo waa inay ciidamada SSC ay gaadhaan wey. Waa inay ciidamadu waxa weeye ay ku dhuftaan Caynabo wey. Maba geeyaanba nimankaas nabadgelyo ma geeyaan. Nimanka xilligan abaabulaya odayaashoodii iyo simadoodii ay horkacayaan dagaalka ee deegaankoodii dagaal lagu abaabulahayo oo nin darafka ugu dambeeya degan ay amarkiisa qaadanayaan oo waxa weeye deegaanadiisa ama la gaadhaynin oo waxa weeye og inay deegaankiisa dagaal ka dhacaynin. Nimankaa dulmiga noocaasa waxa weeye deegaanada lagu abaabulahayo inaad sugtaan ma aha, ma aha inaad sugtaan. Maxaabiista 400-a 100 ka mida waxa weeye Somalilandta kale weye, baalkooda weye. 300 oo askari baa laga hayaa Habar Jeclo. Markii qiyaasta 80% lagu yidhaahdo, 400-ee la hayo 300 baa laga hayaa marka ay noqonayaan iyo wax weliba nimankaas waxa weye Habar Jeclo. 300-la kurkaa laga gooyo, kurkaa in laga jaro weeye oo weliba aan waxa weeye kurka la bireeyo wey, la bireeyo, la bireeyo wey. Abaalkoodaa noocaasa wey, abaalkooda ayaa noocaasa. Dhanka kale, ciidamada SSC waxay maanta ay gaadheen duleedka Og. Way ka tageen meeshaad ogeydeen iyo Guumays waa ka tageen.
Waxa ay tageen ninkii yaqaanaa yaqaanee buurta yar ee Oog dusheedaabay maanta sidaa u qoraansanayeen nimankii oo midhiq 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 loo meesha iska abaabulayay. Maxay tahay sababtay halkaa u tageen? Waxay u tageen shalay galabtii, sidaad ogsoontihiinba, waxaa la qabtay weriyaal baa la qabtay, uu ka mid yahay kii Tar TV iska lahaa ee caranka ee Muuse Biixi u shaqaynayay. Nimankaas waa la soo dirsaday, waxaa soo dirsaday Muuse Biixi iyo ciidamadaas waxa weye Nuuxtaani uu hogaaminaya maleeshiyaadka meesha lagu ururinayay. Waxa ay wateen diyaaradaha daroonka oo ay doonayaan inay wax ku basaasaan oo ay ogaadaan meesha ciidamadu ay u jiraan, inta ay joogaan inay ogaadaan. Ciidamada SSC na wiilalan cabsanayn oo qalasyaaba intay hore usoo baxeen ayaa saas rondo loo sameynayay oo waxa weeye kormeer loo sameynayay. Kuwanoo meesha duduban oo wax taataagan oo dhowr askari wato, afarta gaar baa laga qabto, waa laqa qabtay, qaarna way carareen, qaarna gacanta lagu dhigay. Sidaasay horta ciidamada SSC u feejigoon yihiin. Ilaahay hayna guuleeyo, guuliyo gobonimo ayaan leenahay. Aad baan ugu faraxsanahay maantana inaad Qorilugud, waxa weye meesha la yidhahdo Og dusheeda aad joogtaan. Horay u socda. Og waxa weye maleeshiyaadka lagu ururinayo waa in hal dhumay iyo hal dhaan raacay laga dhigo oo la qaqabto weye. Og ma noqon karto meelaha nimankaa iska dhowrano, meelaha nimankaa iska fiirsanna ma noqon karto. Og waa meel waxa weeye waa xerad waxa weeye SSC, waxay ka tirsan tahay Laasacaanood, waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. Innaga ayaa degna. Horaan hadday nala degi jireen, maanta ma ogelin. Wax la degitaan la yidhaahday iyo dhulka waan wada degnaa maanta maba ogelinba. Dhulku inuu ayaga u hadho iyo inuu annaga noo hadho wax ka dhexeeya ma jiro. Wax wada hadala oo Somalilandna dhex mari karana, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu, ma jiro. Maxaaba ku wada hadlaynaa? Maxaan ku wada hadlayna? Laba dagaalantaan nahay, waa ka guulaysanay, waan jebinay. Maxaan ku wada hadlaynaa? Markaan wada hadal ogolayn, markay dadku ay naga dhammaanin ee waxa weeye war inaad raw ciidanka naga saaraan lahayn markaasay. Hadda no waxa wada hadal oo dhex maraya ma jiro. Waxaan leeyahay ciidamada SSC ee feejigan ee mujaahidiinta, guuliyo gobonimo horey u socdo. Soomaali weyna waxaa laga codsanayaa baalka guuliyo gobonimo ha lasoo qoro, hana la fogeeyo muuqaalka.